Inagoo ka shaqayna xafiisyo kala duwan iyo qaybo kala duwan oo magaalada gudaheeda oo kala fog, in dhammaantiinba inta aynaan shaqada bilaabin amarkii sidiisii u qaadateen oo agoor hore timaadeen, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Wararkii shaqada ee 2019-ka iyo dardargelinta, waxaan hubaa agaasimo kasta inuu waaxdiisii kala hadlay, shirar badanoo horena waynu yeelannay. Kani waa sanadka bilowgiisii iyo dardaarankii ugu dambeeyey si aynu hoos inooga dhicin xawliga shaqo aynu ku soconno dhammaanteen oo ay idinku guushiisa leedihiin. Waxaan idinku darayaa 2019-ka howlihii aynu qaadanay, marka laga yimaado qorshayaasha qoran ee ay golaha deegaanku ansixiyeen, ballanteennu waxay ahayd magaalo cagaaran oo nadiifa. Mar kale ayaanu idinka mahadnaqaynaa sidaa uga shaqayseen guryihiinnii, sidaa u bilowdeen beeritaanka dhirta. Waxaa kaloo idinka mahadnaqaynaa sidaa noola dardargeliseen shaqada. Runtii dardaarankeenu waxa weeyaan inay Berbera ahaato dhammaadka 2019-ka magaalo cagaaran oo haddii Ilaahay yidhaahdo nadiifa. Isbeddello waaweyna runtii way soo socdaan. Waxaan idinku bashaaraynaynaa qaybtii ugu horreysay ee dardargelinta nadaafadda, saddex gaadhi oo gawaadhidii qafileyda oo gawaadhidii inaga harsanayd iyo wiish inay maanta dekedda inoo yaallaan. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen. Qaybna waxay ka tahay inaan shaqada nadaafaddu inagu kala hadhin. Taana waa garan karaysaan dee culayska aynu u galnay. Waxaan kale oo idinku baraarujinayaa shaqada inaynu sideenu ku talagalnay saacadaha shaqada ilaalino, in shaqaale kasta oo dowladda hoose ahi uu matelo dowladda hoose, hadday nadaafad tahay, hadday dhulbeeris tahay, hadday xoolo kasaaris tahay.
Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha dowladaha, shaqaalaweynaha dowladda hoose, sida wanaagsan ee iminka hagar la-aanta ah ee ay u shaqaynayaan maamulkooda loo ogyahay. Waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera oo mar qura aan caqligooda iyo maskaxdooda aanu ka bixin adeegayaasha bulshada ee iyagoo hoos yimaada. Way idinka warhayaan golaha deegaanku. Waxaan idiin horreysiinayaa bushaarada, idiin horreysiinayaa si aan dardaaranka aan u dambaysiisano. Waa markii shanaad ee golaha deegaanku degmada Berbera waktigii mudaxileedkii ay hayeen, waa markii shanaad ee shaqaalaha dowladda hoose ay mushaar kordhin ay u sameeyeen. Waa bay bay. Waxaynu garanay dowladda hoose qofku inuu soo shaqo tago, hadduu shaqaysan waayana inuu hore ka dhaafo, aanu kusii nagaanin. Waxaynu burburinay, baabiinay inuu qof muruqaaga iyo dhabarkaaga ku shaqeeyo. Qof kastoo waa taqaanaa mushaharkaaga waxaad xisaabsanaysaa oo 30% ayaa kuu kordhaya. Hadaad malyan qaadan jirtay, 1,300,000 baad qaadanaysaa. Haddaad laba qaadan jirtay, laba iyo lix baad qaadanaysaa. Halkaasuu ka egow, 30% baa kuu kordhayaa. Waxaynu rajeynaynaa, ma aha halkan, ma aha mushaharkiinu mid ku filan weli ma aha. Golaha deegaanka waxaan weli mar kale u sheegaynaa oo aan fariintiina gaarsiinaynaa, qofka shaqaalaha dowladda hoose oo shaqeeya waa inuu ka duwanaadaa dhammaan cidda ka shaqeysa dalka oo dhan. Waa inuu helaa caafimaad bilaasha, waa inuu helaa ilmihiisu waxbarasho bilaasha, waa inuu helaa dhaqaale ka badan kaa DP World iyo hay'adaha laga qaato mid ka badan ayaynu rajeynaynaa. Shaqada waxaad fahantaa aada hayso ee aada dowladda hoose ka hayso, waa inaad aamintaa inaanad u haynin shaqaale aad ka ahayn ka amar qaata maamulkee. Waxaad tahay qof Ilaahay ka amar qaata. Ilaahay baa xilka kuu dhiibay, Ilaahay baa shaqada kuu dhiibay. Waa shaqo ummadeed, waa xil ummadeed. Waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad waajibaadkaaga iyo waxa ku saaran shaqada waktigii loogu talagalana soo gashaa, waktigii loogu kalayna loogu talagalay inaad ka baxdaa. Sanadka 2019 waxaynu samaynaynaa waxaynan hore u samayn jirin. Waan idinku bishaaraynayaa inaynu isku kalsoonahay, inaynu ka duwannahay maamulada kale ee dhiggeena ah. Waxaynu samaynaynaa xisaab celin baynu samaynaynaa. Waxaan hor fadhiisanaynaa bulshadeeda, waxaan u sharxaynaa sanadkii 2018 dakligii dowladda hoose soo galay ee degmada inuu ahaa intaa iyo intaa iyo intaa dakligiina soo galay, kharashkii baxayna Inuu ahaa intaa iyo intaa wixii lagu qabtay, haddii nadaafad lagu qabtay, haddii nabadgelyo lagu qabtay, haddii caafimaad lagu qabtay, haddii waxbarasho lagu qabtay, haddii dhismayaal lagu qabtay, haddii waddooyin lagu qabtay, hortoodaanu sharxaynaa. Bulshadana waxaan siin doonaa inay naga weydiiyaan miisaaniyadayadii hore 2018 dhaqdhaqaaqeedii oo tolo maxay tahay, maxaa inoo dheeraanayaa. Life bay ahaanaysaa, life.